Cayayaanka babina cala shaytaan ku yaale shay magaadka calankayga waa buluug.
Mukulaal walba gurigeeda maxay ku leedahay? Somalilandna cadowgeeda indho u leedahay.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warid Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horeysay aad soo booqato channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaano 100,000 oo subscribers. Aad baad u mahadsantihiin dadka aan ku midownay barahayga bulshada ee weliba sida quruxda badan leh mar walba ii daawada. Waxaan leeyahay meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogta waan idin salaamayaa. Haddaba maanta waxaa idii hayaa muuqaal aada iga yaabiyey oo weliba baraha bulshada haystay. Fanaanadan cidaan garanayn ma jirto. Waa fanaanad baraha bulshada ka caana oo weliba ay haystaan taageerayaal aada u fara badan. Weliba saddexdii sane ama afartii sane u dambeeyey, ilaa 2000 ilaa 2024-ka, intii sane ama afartii sane u dambeysay, waxyaabaha aan la kulmay ee aadka iga yaabiyey ayaa ah in waxyaabihii ceebta ahaa in loo arko caado. Iminka gabadh kasta waxyaabaha ay u arki jirtay ceebta ay iminka u arkaysaa caadi. Bal iminka gabadha in la daawaatana waa Ugbaad Aragsane. Iminka sidaa iyadoo u qaawan oo weliba shafkeedii la arkayo oo weliba qaybihii muhiimka ah jidhkeeda la arkayo, hadday timi yihiin iyo hadday shafkeedii tahay iyo hadday tahay qaybo kaloo jidhkeediia, iyada agteeda waxba lamaa. Laakiin dumarku sidooduba xishoodku waa ugu fiican yahay. Gabadh kasta haddaanay xishoon xadka ayay ka baxaysaa. Xishoodkuna mar walba waxa uu xaq u leeyahay ama xishoodkuba waxa kow ka ah dumarka. Haddaan dumarku hadda xishoon, ragga ayaa xishoodan malaynaya. Laakiin arrinkan Ugbaad Aragsan markii aan arkay muuqaalkeedan aad baan ula yaabay. Waxyaabaha aan ku tilmaamay muuqaalkan, dad badan horta ayaa aflagaadooyin fara badan baraha bulshada uga geysanaya qeybta commentiga. Dad badan oo waxaa jira commenti ku dhiiglayaala oo runta u sheega iyo kuwa ku ammaana oo ku dhiirigeliya. Horta haddii qofku waxyaabaha uu soo gudbinaya haddaanu follow iyo like iyo ku helin waxyaabaha uu doonaya iyo ammaan, mabuu soo duubeen. Maanta haddii Ugbaad Aragsan afar qof ama shan qof daawanayso, cidimay magaranaysaa, cidi kamay hadasheen, cidna muuqaaladeeda de may share garayseen. Laakiin marka ay malaayiin qof arkayaan ama 200 iyo 300 wax ka badan, aad ayay ula yaabayaan dadkaasi, iyagoo weliba qof kastaaba fikirkiisa ka dhiibanayo, ku caayaya iyo ku ammaanaya iyo kuwa ku dhiirigelinaya iyo kuwa kasoo horjeeda arrinkaa iyo waxyaabaha uu xumaynayo ama waxyaabaha ay samaynayso. Markaa Ugbaad Aragsan arrinkaasaan kaga soo gudbaya. Waxaan leeyahay gabadh xishoodkay ku fiicantahay, iska xishood oo weliba xishoodka aada u ilaali, jidhkaagana astur. Mar kastood asturan tahay waa mar kastoo lagu raadiyo, weliba ceebahaaga la raadiyo. Laakiin haddaad san tahay, weligaa Allaha meel ma gaadhisid. Arrinkaasan iyada kaga imanaya. Fanaankan halka idiga muuqda waa Dayax Dalnuurshe, waa fanaanka sanadka, waana fanaanka 2024-ka shitay magaalada Muqdisho, doonaya inuu magaalada Hargeysa shito. Laakiin ninkan oo badanka dadku ay aada u taageeraan, Dayax Dalnuurshe oo ah fanaanka qarniga 2024-ka, waa ninka shitay. Waxyaabaha uu fanaankani fanaanadii hore ama fanaanada kale kaga duwan yahay, isagoo ah fanaanadii hore ee weliba baraha bulshada ku jiray iyo kuwan dambaba labadaba matalaya, ayaa uu soo gudbiyaa heeso kuwii hore iyo kuwan dambaba aada uga fiican oo weliba baraha bulshada qabsada. Heesaha uu soo duubo midba midda kale ayay ka macaantay. Taa micnaheedu waxa weeyaan waa inuu isku kalsoon yahay, naftiisana 100% ku kalsoon yahay. Haddaba muuqaal ayaa aada iga yaabiyey baraha bulshada markii aan soo galay een isla markiiba arkay fideogiisaas. Muuqaalkaasina muuqaal hadda igu horreeya maaha, waayo aroosyo fara badan ayaa uu sidan gabadhan oo kale uga soo heesay. Iyo sida lamaanahan oo kale, dad badan oo baraha bulshada ku jira ayaa xiddigan oo kale aada ugu dayda, taasoo micnaheedu tahay inuu arooskan ama qof kasta ama meel kastoo uu tagaba isagoo qosliyay, isagoo faraxsan uu ka soo baxo, farxaddaasna ay tahay mid Ilaahay hibooyin u siiyey isaga oo weliba weligii faraxsanaan jiray. Haddaba qof kastoo fanaana ama qof kastoo show jooga ama qof kastoo weliba dadkiisa dhex jooga, ama ha u hayso ama ha ka maqnaadee, inuu sida Dayax Dalnuurshe oo kale noqdo ayaa la rajeynayaa. Sababaha Dayax Dalnuurshe lagu dayanaya ayaa ah inuu weliba kartidiisu 100% tahay. Ragga waxyaabaha uu kaga duwan yahay fanaaniinta kale ayaa ah in aanay fanaaniintu ku badnayn aroosyada, weliba lamaanayaasha. Laakiin ninkani lamaanayaasha qaar buu bilaash ugu dhisaa.
Macnihii bilaash buu ugu dhisaa, waxa weye macnihii bilaash buu ugu heesaa. Si kartiyeysanna baraha bulshada waa uu ku joogaa. Dad badan ama fanaaniin kala duwan ayaa ninkan oo kale aada u taageeraa oo weliba xushmad iyo gaara u hayaan, baraha bulshadana aada u jecel. Weliba fanaaniinta kale waxyaabo fara badan ayuu dheeri. Marka fanaanka waxaa leeyahay, hibooyinka Ilaahay ku siiyey 100% aad bay u fiican yihiin, kartidaadana hore u soco. Mar walba qalbigaagu saa saafi ha u aado, waayo qofka haddii uu daacad yahay, meel kasta dunida dacladeeda ha joogay, waa qof wanaagsanu. Xumaantu mar uunbay dhinaca ka dhaaftaa, laakiin qofka haddii qalbigiisa ama xumaani ka buuxdo, weligii meel ma gaadho. Marka arrinkaas kaga imanayaa. Gabadha yar halkan idiga muuqata magaceeda waxaa la idhaahdaa Sawda. Waxaanay baraha bulshada la soo gashaa oo weliba ay muuqaala la duubtaa wiilka halka idiga muuqda oo magaciisa la idhaahdo Cabaas. Haddaba baraha bulshada ayay soo gashay muuqaal yar oo kaftan ah oo weliba ay aada u soo duubtay, dadka reer Somalilandna ay aada ugu qurux badan yihiin oo weliba ay aada u jeclaadeen. Haddaba heestaas oo weliba macquul, weliba ay sida kartida le ay u duubayso. Horta intaan waxaasoo dhan idiga horgelin, ila daawo muuqaalka.
Mukulaal walba gurigeeda maxay ku leedahay? Somalilandna cadowgeeda indho u leedahay. 18 May. Sidaa muusig DJ Cadaani. Dhulka udug iyo carfoon Hargeysa. Mar un madigeysaan Hargeysa. Burco gobolka ragga gob weeye. Boorama beerta iga taala. Berbera hooygii raaxada. Musabiixii haliye qaran weeye. Ii geeya waddankeyga Somaliland. Aana dabaaldego 18 May. Hargeysa nooshida bululeerka. Somaliland cadowgeed badana. Cagtee marisaa kulligooda. 18-da May waa maalinteena. Dabaaldegana waa dhankiina. Hoo, hadda Cabaas Garoob waa ma ay leedihiin. Somaliland idinkana waa iga heysiinaa. Yaa kusoo xijinaa kumantii kusoo dalbo.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas aadka iga qosliyey ee aadka iga yaabiyey. Dad badan oo baraha bulshada ku jira ayaa muuqaalkan oo kale aada u diidaya ama sidan oo kale isdhalaala waxu duuba, laakiin gabadhani aad bay u karti badan tahay. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland oo 18 Maydina ay noqon doonto 18 Maydii ugu hadalhaynta badnayd baraha bulshada. Marka waxaan leeyahay qof kastoo reer Somaliland, happy 18 May.